Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Ogaal. Insha Allah barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa: maxaad kala socotaa amase maxaad ka ogtahay arooska qarniga ee ka dhacaya dalka Jabuuti? Arooskaas oo loo dhigayo Saadiq John oo ah xildhibaan golo shacab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Haybado Ismaaciil Cumar Geele oo dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Arooskan oo ah mid hadal hayn badan ay ka dhalatay ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, insha Allahu idinkuna faahfaahin doonaa. Sidoo kale, maxay tahay sababta iyo ulajeedka uu Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa ugu darayo Saadiq John uguna aroosayo? Sababaha iyo danaha gaarka ee ka dambeeya ee Ismaaciil Cumar Geele uu gabadhiisa ugu darayo Saadiq John ayaan idinku faahfaahin doonaa barnaamijka hadduu ay baraalli ka noqdo. Balse intaasi ka hor, waxaa si xishmadi ku dheehantahay idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Arooska qarniga ayaa maanta wuxuu ka dhacayaa dalkaasi Jabuuti, madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele. Arooskan oo loo aroosayo Saadiq John, sidoo kalena gabarta ay tahay la aroosayo gabarta uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa halkaasi gaadhay mas-uuliyiin, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka kala socda wadamada jaarka ah, halkaas oo lagu wado in si heer sare ah ee xalfadda arooska uga qabsoonto. Arooskan ayaa waxaa gabadha lagu guddoonsiinayaa Saadiq John oo sidoo kale ay wakiiladiisa ay ka kala socdaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in gabadha la guddoonsiin doono, qofka wax guddoonsiin doona ama gabadha bixin doonana uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena goobjoog uu ka noqon doono ama uu yahay weligii gabadha Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Arooskan ayaa waxaa lagu wadaa maanta si habsami leh in uu halkaasi uga qabsoomo. Xalfadan oo ah xalfadda in badan laga soo shaqeeyey ayaa waxaa lagu wadaa madax kala duwan oo ka kala socda qaybaha caalamka oo ay ugu badan yihiin dhanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ka kala socdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Halkaas ayaa waxaa ku idil kooxda ama maamulka Damul Jadiid ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si weyn gabadha ugu doonaya Saadiq John oo isaga haatan ka mid ahaa maamulka talada haya ee Damul Jadiid. Balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa la sheegayaa in uu isaga la jeclaaday gabadha kadib dana gaar ah oo markaasi uu ka lahaa Saadiq John. Balse sheekadan intayna u gudagelin ka hor ayaa waxaa jirtay sanadii 2014-kii isla gabadhan Haybado Ismaaciil Cumar Geele in uu ku daray aabbaheed oo Ismaaciil Cumar Geele ahaa Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, oo isaga markaasi ahaa shaqsi jaajuus ahaa oo u kala adeega siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee madaxweynaha ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa wuxuu ahaa shaqsi basaas ah oo markaasi xogaha ka soo qaada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeday Ismaaciil Cumar Geele. Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa wuxuu ahaa nin dhanka tiknoolajiga iyo qaybaha sida isgaarsiinta aad ugu takhasusay.
Kadib waxa uu keenay xoga markaasi muhiim ahaa oo gacanta kusoo dhigay, waxa uuna dhageysan jiray hadallada ay ku hadlayaan iyo sidoo kale taleefanada ay markaasi ay isticmaali jireen. Isagoo xogo muhiim ahaa u keenay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kadib madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu go'aansaday markuu arkay inuu xogo muhiim ahaa uu gacanta ugu soo dhigay inuu ninkan gebi ahaanba uu si weyn u soo xerogeliyo. Wuuna u yeeray, waxa uuna siiyey haybado Ismaaciil Cumar Geelle uu ku daray. Sidoo kale waxa uu ka dhigay wasiir, wuxuuna u magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo sidoo kale wasiirka tababarka iyo xirfadaha. Doctor Jaamac Cilmi Coke ayaa xilkaasi u magacaabay, gabartana uu iskugu daray haybado. Muddo kadib wiil ayay u dhashay Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Balse muddo kadib ayaa waxaa dhacday in shakhsiyaad isaga ka aqoon badan oo dhanka teknolojiga iyo dhaqdhaqaaqyada kaga xirfad badan in ay soo baxaan, isla isagii laftigiisiina xogo muhiim ah oo markaasi lid ku ahaa Ismaaciil Cumar Geelle looga geeyey. Kadib Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaaladdu ay ku adkaatay, waxa uuna go'aansaday in uu si deg deg ahaa xilkii wasiirnimo ee uu u magacaabay uga qaado iyo sidoo kale gabadhii haybada ugana furo. Arrimahaas markay dhaceen kadib ayaa waxaa la soo ogaaday in howlahaasi ay ka dambeeyeen, sidoo kalena xogo qarsoodi ah oo markaasi madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeeda in uu kula kacay lagana hortegay. Haddana maxaa dhacaya? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale gabadhiisa u hibeeyey Saadiq John oo ah xildhibaan Golaha Shacab ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddana waxaan idiin dul istaagi doonaa, idiina faahfaahin doonaa sababaha ka dambeeya ama ku geydaaman in Ismaaciil Cumar Geelle uu gabadhiisa uu u hibeeyo Saadiq John. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saadiq John ayaa waxaa ogeydeen in uu gacanyare u ahaa, ay si dhowna iskula shaqayn jireen, balse waayadii u dambeysay uu Saadiq John si cad uga horyimaaday maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna noqday shaqsi lid ku ahaa maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse sababaha ka dambeeyey iyo arrimaha ka dambeeyey inuu kasoo horjeedsado ayaa waxay tahay in Saadiq John iyo gabarta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u dhalay Haybado ay sheekaysteen, kadibna wada sheekaysi kadib ay aabbaheed u sheegtay oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, kuna tiri: "Aabbo, Saadiq John wiilka yar ee ku adeegsado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wada sheekaysi naga dhexeeyaa." Kadibna uu ku amray inay soo xerogeliso Saadiq John uu kadibna u adeegsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaas iyadoo ay taagan yihiin ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu casuumaad u fidiyey Saadiq John, una sheegay in uu Jabuuti ugu imaado. Kadib casuumaaddiisii ayaa waxa uu u sheegay in uu siinayo haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena waxa uu ka dalbaday in uu maamulkii markaasi jiray ee uu adeegaha u ahaa Saadiq John in uu kasoo horjeedsado, uuna noqdo shaqsi uu adeegsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dowladood ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kala hogaaminayeen markaasi ayaa aada iskuga soo horjeeday, uuna khilaaf siyaasadeed ka dhexeeyey. Kadib Saadiq John ayaa waxa uu ka aqbalay dhammaan dalabyadii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday ee ahayd in uu gebi ahaanba si cad uga soo horjeedsado maamulkii Nabad iyo Nolol. Tiina way dhacday, isla markiina wuxuu ka hor yimaaday maamulkii Nabad iyo Nolol. Balse Saadiq John ayaa sidoo kale waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday in Maamulka Damul Jadiid oo markaasi mucaarad ahaa in uuna weji iyo wanaag kala dhexaynin ee uusan hadda markaasi hadduu maamulka Nabad iyo Nolol uu ka hor yimaado uu caqabado kala kulmi karo. Balse isla fadhigii ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxuu khadka telefoonka uu ku kulmiyey Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor oo markaasi iyaga uu ka cabsi qabay, waxuuna si cad ugu sheegay in ninkaasi uu maamulka Damul Jadiid hadda uu kusoo biirayo ayna u adeegsan doonaan maamulkii Nabad iyo Nolol ee hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.